Makiyaas, Makiyaas dhexda garoonka, Makiyaas, Ixsaan, Marsame, Marwaan. Marka waa dhibanaysaa Abidhaal Qoraxay. Markana dhexda garoonka daadayaal oo maamulaysaa Muniir, Muniir macal Warsame. Kubadda makale Muniir halka case, kubadda waa ku baxaysaa daawadayaal. Tartankii sagaalaad way tartankani daawadayaal, horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Marka tabida daawadayaal, dhammaan barnaamijyada ama TV-yada markaasaad nagala socotaan tabida tooska. Markana daawadayaal, real video macal injineer Cabdisamed waa daawadayaal noo fududeynaya, injineer Cabdinaasir Cumar Cilmi, macal injineer Cabdisamed Ashqaraar, macal injineer daawadayaal Xamse Xaaji. Marka waa fududeynayaan tabida tooska maanta. Markana dhexda garoonka waa soo laaganaya Muniir, Muniir Caalami, Muniir macala Manuel Erar ilka casaaf dhexda garoonka. Ma kala daawadayaal, waa jooga Ixsaan, Ixsaan, Ixsaan macal Cabdiwaasac, Cabdiwaasac macal Ixsaan, Ixsaan dhexda garoonka Qoraxay daawadayaal. Aragsame, Aragsame waa maamulaya daawadayaal. Qoraxay dhexda garoonka marka waa maamulaysaa kubaddana. Markan waa joogtaa Cabdicasiis, waa qabanaya garsoor Ibraahim Jaamac. Garsooraha kulanka maanta waaya garsoora waa yaar daawadayaal. Kulan xiisa marka waa soo socdaa gobolka Faafan macal gobolka Jarar daawadayaal. Maanta waa ciyaarayaan marka afar dhamaadka waa wada ciyaari doonaa. Marka kulanka dhamaado, marka labada kuxul midkood uu daawadayaal uu finaal tago, midkood finaal midkood soo leelo, galabta waa ciyaari doonaan labada gobol ee Faafan iyo Jarar. Kulan xisle maanta waaya kulankaasi. Hase haatee kulankan waaya sida kulan ka xiisa badan oo labada xul, labada xidig. Markan daawadayaal, iskool cusub, markan dhacdo cusub isha waa ku hayaan gobolka Erar. Marka ugu horreysa uu tago ayaa finaalka kubadda cagta horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida, halka gobolka daawada la Qoraxay uu markan doonayo in mar kale uu iska xaadiriyo, isagoo markaasi aan ku cusbayn inuu finaalka tago. Hase haatee mar kale waa indhaha waa ku hayaa inuu finaalka tago horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Marka daawada waa u taagan tahay dhexda garoonka, marka waa maraysaa Ixsaan Cabdicasiis Muusa Ilkacase, markana Muniir Jimcaale dhexda garoonka. Marka waa maraysaa kubaddan daawadayaal, marka waa u taagan yahay daawadayaal dhexda garoonka Ixsaan, Muniir, Cabdiwaasa, Ixsaan dhexda garoonka. Markana daawadayaal waa joogtaa garoonka Abidhaal, Abidhaal macal Manuel, Manuel dhexda garoonka. Markana Afrika, Afrika gacan daawadayaal waa qabanaya garsoor Ibraahim. Garsooraha kulanka maanta markan waa hayaa daawadayaal, markan waa hayaa Ibraahim dhexda garoonka. Maxmuud isku dhibasho, Cabdicasiis maamulaysaa, ka adeeganaysaa daawadayaal afka garoonka. Marka labaatan kubaddan daawadayaal waa ku baxaysaa markana gobolka Qoraxay daawadayaal. Markana Erar waa soo laaganaysaa. Markan Ixsaan, markan Warsame, kubaddan Warsame, Ixsaan Ilka Case macal Muniir, macal Nabiil daawadayaal waa jooga. Maanta ciyaartu waa tayaar xamsad iyo xamaasad leh daawadayaal. Markana gobolkii Qoraxay iyo macal gobolkii Rawas ku wajahayaan markood ugu horreysay afardhamaadka. Labadan xul oo daawadayaal isgruub ahaa maanta waa iswajahayaan. Markana Warsame waa taagan yahay. Labadan xul ayaa daawadayaal hore isku soo wajahay, barbardhac cayr ku dhammaysteen daawadayaal. Hase ahaatee maanta ayay mar kale imaan doonaanoo midkood ayaa soo gudbi doona, midkood boorsooyinka aruursan doona daawadayaal. Qoraxay macal Erar dhexda garoonka Manuel, Muniir Jimcaale Alkabitaano. Markana daawadayaal waa maamulaya Amiin Shariifka, Amiin daawadayaal, Amiin Cabdishaafi dhexda garoonka. Xisaan waa qabanaya garsoore Ibraahim. Garsooraha kulanka maanta waa yahay daawadayaal, garsoore waa yaariga Ibraahim, Ixsaan, Muniir. Labada xul daawadayaal group C waa kusoo wada jira hadda ka hor, groupka C waa kasoo wada bixin si wada jira, iyadoo labada xulba daawadayaal min afar dhibcood oo nadiifa markan kusoo baxayo. Gobolka Erar daawadayaal ayaa kasoo badiyey gobolka Nagoob.
Halka gobolka Qorax ayuu kasoo beedisnaa gobolka Nogoob. Labada gobol ee Qorax iyo Erer ayaa iyagu barbardhac galay. Markan Afrika bim la markan daawadayaal offside. Gobolka Erer iyo daawadayaal gobolka Qoraxay group C waa wada kulmeen oo waa iswajaheen, hase ahaatee barbardhac waa kusoo heshiiyeen markaasi. Laakiin maanta daawadayaal midkood ayaa badin doona, halka midkoodna daawadayaal laga badin doono. Ma jirto maanta barbardhac markaasi lagu heshiin doono. Waxaa loo gudbi doonaa daawadayaal goolkulaag. Haddii sidan ciyaar ku dhammaato, penaltiga waa loo gudbi doonaa. Maanta waxaa la rabaa in midkood soo baxo, finaalka yimaado daawadayaal. Markan daawadayaal dhexda garoonka waa ka soo laaganaysaa gobolka Erar. Daawadayaal Ilkacase waa taagan yahay, Ilkacase macal Nabiil Caalami, Nabiil Erar dhexda garoonka. Markana daawadayaal maamulaysaa Nabiil Speeder Caalami Speeder Manuel, Manuel macal Abidal, Abidal exmakan Qoraxay macal kasoo muuqda Abidal, Abidal daawadayaal macal Qoraxay baa kasoo ciyaaraya, Qoraxay baa kasoo muuqanaya Caalami. Kubaddana daawadayaal waa soo laaganaysaa gobolka Erar. Daawadayaal waa soo laaganaya markan Muniir, Muniir Caalami Jimcaale, Alkabitano Muniir, Alkabitano waatan kubadda ma kale Muniir, kubadda waa ku baxaysaa daawadayaal gobolka Qoraxay. Markan kubaddan daawadayaal waa soo laaganaya markan. Markan Abidhaal waa taagan yahay, Abidhaal daawadayaal markan waa taagan yahay dhexda garoonka, marka waa ka adeegaya. Kubadda waa soo baxaysaa markan daawadayaal. Africa afkare goolka markale Khaalid Budul, Khaalid Caalami ayaa Warsame Caalami markaa ku dhigaya Warsame sida shabeelka daawadayaal. Warsame waa tuu dhigaya Cabdiwaasac, Waasac, Cabdiwaasac, Cabdiwaasac dhexda garoonka markana daawadayaal Cabdiwaasac maamulaya, Cabdiwaasac Caalami daawadayaal, daawadayaal xataa laan kubadda waa ku baxaysaa markan gobolka waa qabanaya daawadayaal xanaaqad garsoore Ibraahim dhexda garoonka Cabdiwaasac isku dhiibasho Ixsaan afkar goolka Manuel, Manuel maca Yuusuf Smi اللمباسة، اللمباسة عالمي، اللمباسة، اللمباسة سوبر ستار. اما كروات ابيدال، ابيدال، ابيدال عالمي، ابيدال وات افكر جولك ابيدال. اما كروات فرحان حدق الكعسه فرحان. كبدنا داود يالا وكو baxaysaa markan garsoore waa qabanaya Warsame, golhayo Warsame daawadayaal. Daawadayaal mar kale sixitaan waxaa daawadayaal markan daawadayaal ciyaarta marka waxaa wada ciyaari doona ciyaarta kaalin saddexaad waxaa la ciyaari doona maalinka Arbacada, halka maalinta Khamiista la ciyaari doona daawadayaal finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Ya marka dhexda garoonka waa maraysaa isku dhibasho Abidhaal dhexda garoonka makale waa maraysaa kubadda Ixsaan Caalami, Ixsaan Siisa daawadayaal. Waa tahay daawadayaal markana guddiga tartanka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida waxa uu soo gaadhsiinayaa ogeysiis kaasoo markaasi ah in qorshaha markaasi tartanka sidiisa hore ahaan doono. Berri oo Salaasa waa la nasan doonaa, iyadoo daawadayaal maalinka Arbacada la ciyaari doono kulanka kaalin saddexaad markaas loo tartami doono. Maalinka Khamiista waxaa la ciyaari doonaa daawadayaal kulanka finaalka. Maalinka Khamiista waxaa ciyaari doonaa daawadayaal labada xule markaas ku wajihi doonaa finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Markan waa taagan yahay daawadayaal, markan waa joogaa dhexda garoonka, marka waa taagan tahay garsoore Ibraahim Jaamaca. Markan daawadayaal, markan daawadayaal waa u taagan yahay garsoore Ibraahim Jaamac Caalami Xadaari dhexda garoonka Cabdiwaasac Nabiil Caalami, Nabiil Erer, Erer Caalami, Nabiil dhexda garoonka Nabiil markana waatan kubaddan waatan difaacanaysaa katrol weerar cagsiya markan Siiso Caalami kubaddan Siiso xataa laan makala qoracay Siiso Abidhaal Suhayb afkara goolka Nabiil Cabdiwaasac Khaalid Caalami, Khaalid Suhayb Xabiib billah. Markan waa murasa daawadayaal mar kale dhexda garoonka markana daawadayaal Muniir Jimcaale, Muniir dhexda garoonka Jimcaale daawada markale Afrika Caalami, Afrika kubaddan Caalami markale Yuusuf Lambasa, markana Yuusuf, markana daawadayaal Lambasa waa taagan yahay daawadayaal. Daawadayaal markan garab dhaaf waa tahay, waa qabanaya garsoore Ibraahim Jaamac.
Daawadayaal, markana daawadayaal waa lagu mursan yahay, waa gacan iyo gacan maaha. Garsoore Ibraahim Jaamac waa la hadlayaa markan alkabitaano. Markana daawadayaal garsoore Ibraahim Jaamac oo marka faarta waa adeegsanaya markan ya faar garsoore Ibraahim Jaamac. Markan daawadayaal faarta waa tegayaa, marka faarta waa soo booqanaya garsoore Ibraahim Jaamac. Markan daawadayaal penalty, free kick waa soo eegayaa macalinaysa, meesha waxba ka jirin. Ciyaartaasi daawadayaal marka waa joogaa. Marka daawadayaal waa soo laaganaysaa. Kubaddaasi daawadayaal dhexda garoonka markan waa u taagan yahay daawadayaal, waxba ma jiraan buu kuleeyahay garsoor Ibraahim oo markaasi dhanka faarta ku maqnaa. Markan Yuusuf Lambasa caalami, Lambasa caalami dhexda garoonka markale daawa kubaddaa soo maamulaysaa Ixsaan, Ixsaan maal Cabdiwaasac, Khaalid Cabdiwaasac budulka dhexda garoonka. Markana daawadayaal Nabiil, Nabiil caalami, Nabiil marka dhexda garoonka kubadda waa qabanaya garsoore Ibraahim, garsoore caalamiya. Marka waa joogaa daawadayaal Jijiga Stadium, marka waa ka adeegaya. Markan daawadayaal waa joogaa macalinka xilka kubadda cagta ee caasimadda, markana macalin Cabaas, macalinka xulka kubadda cagta caasimadda waa joogaayo, waa taagan yahay daawadayaal. Marka dhexda garoonka waa joogaayo, waa ka adeeganaysaa gudoomiyaha gobolka Qoraxay, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Herar. Daawadayaal maanta ciyaarta waa daawanayaan Taarabuunka, marka waa ka daawanaya ciyaarta gudoomiye Yuusuf iyo sidoo kale andho gudoomiye Fuaad iyo sidoo kale gudoomiye Axmed Cali waa ka adeeganayaan, waa joogaan Jijiga Stadium. Gudoomiye Fuaad Yuusuf daawadayaal waa soo maray macalinka xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay, waa soo maray, sidoo kale waa soo maray ciyaaryahanka xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay, waa ka ciyaari jiray lambar 9-ka gobolka Qoraxay waa ka ciyaari jiray, iminkana waa yahay gudoomiyaha gobolka Qoraxay Fuaad. Fuaad iskoorka waa xidhan yahayo, ma jiro daawadayaal gudoomiye gobolo ilaa heerkaas soo maray oo gobolka soo matelay, ciyaaryahan soo noqday, sidoo kale soo noqday macallin xulka gobol soo noqday, xataa laana gudoomiyaha dhexda garoonka ma kala siiso caalami. Markan daawadayaal markan Nabiil Aragsame, makala Muniir, makala Monti Monti dhexda garoonka kubaddana daawadayaal Abdaal, Abdaal caalami, Xasaan, Xasaan Luqmaan, makala Luqmaan, Monti Monti caalami, Monti bum la xabiibi markaa garananaya daawadayaal. Markan waa soo laaganaya Yuusuf Lambasa caalami, Lambasa dhexda garoonka makala waatan kubadda daawadayaal Abdaal, Abdaal, Abdaal dhexda garoonka, Abdaal caalami daawadayaal. Markan Abdaal kubadda ku baxsa markan gobolka Qoraxay, Abdaal waa soo laagaya Abdaal daawadayaal marka waa soo laaganayaa dhexda garoonka Africa, lambar 11 ku calaamadsan yahay andho daawadayaal Farxaan, Farxaan Xidig lambar 11 ku calaamadsan yahay daawadayaal, Farxaan Xidig lambar 11 ku calaamadsan yahay daawadayaal. Dad markaasi dhexda garoonka waa ka soo laaganaysaa kubaddan daawadayaal, waa soo laaganayaa markan daawadayaal. Kulan xiisle maanta waana sugayahay oo kale. Kulankani waa kulan loo gudbiyo finaalka, ma kulan sahlan. Labada xul markan waxay muujinayaan deganaan, markaasi waxay markaas ciyaari karayaan fursadaha ugu badan. Markan counter-attack way rabaan inay ku ciyaaraan, maadaama daawada xul kastaaba la doomaro uu diidayo. Ciyaarta waa tahay ciyaar finaal loo gudbayo, maaha ciyaar ciyaar ciyaara, maaha ciyaar laisku aabayeelayo. Ciyaaryahanadu markan nin kastaaba inuu koobka qaaduu doonayaa, inuu Ballon d'Or noqdo ayuu doonayaa daawadayaal. Markana garoonka waa joogaa Ekas Qoraxay, Ekas Qabridaar, macalinka hore xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay, macalin Qabridaar waa joogaa. Laara Cilmi marka waa ka adeeganaya Jiga Stadium daawadayaal. Marka waa loo doortay ayuu noqdo macalinka xulka kubadda cagta deegaanka Soomaalida. Waa wataa qalinkii buugga, marka waa ka xulanaya daayarta deegaanka, daayarta deegaanka markaas matalaysa xulka deegaanka, marka waa ka xulanaya ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida. Markana daawadayaal Afrika dhexda garoonka Warsame afkore goolka, marka waata daawadayaal Abidhaal, markan Aragsame daawadayaal waa ku baxaysaa. Markii ugu horreysa daawadayaal macallin xul loo magacaabo xulka deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi loo magacaabay macallin Laare Cilmi Oo ahaa macalinkii hore ee xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay, sidoo kale Qabri Dahar. Iminka waa noqonaya macalinka xulka kubadda cagta deegaanka Soomaalida. Waa joogaa Jijiga Stadium tan iyo barbalowgii tartanka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida, kaas oo markaasi xulanaya daa'irta deegaanka ee mataleysa ciyaaraha heer qaran deegaanka Soomaalida ku ciyaarsa magaciisa. Markana daawadayaal, dhexda garoonka waa maraysaa kubadda Ixsaan caalami, Ixsaan Speeder, Speeder caalami. Ama kale waa kale Cabdicasiis Speeder Yuusuf Ixsaan, dhexda garoonka Africa Makiyaas, kubaddana daawadayaal Makiyaas, Makiyaas caalami. Ama kale Marwaan, ase kale Marwaan daawadayaal markaa ku baxaysa Marwaan daawadayaal markaa ku baxaysaa. Markaan daawadayaal Xasaan, Xasaan Qoraxay, Xasaan caalami, Xasaan dhexda garoonka, Xasaan kubadda kale Speeder, Speeder macal Khaalid, Khaalid macal Cabdiwaasac. Ama kale daawadayaal Suhayb, Suhayb caalami. Kubaddana daawada waa qabanaya garsoor Ibraahim, garsooraha kulanka maanta waa qabanaya daawadayaal. Waa yaala dhulka Afrika andhoo Makiyaas gobolka Qoraxay waa yaala daawadayaal. Makiyaas markan waa yaalaa dhulka, waa cabanaya daawadayaal, waa soo buxdhaafinaya taageerayaasha labada xul gobol ee Qoraxa iyo sidoo kale gobolka Erar. Markan daawadayaal waa soo laaganaysaa dhexda garoonka. Markan daawadayaal kubaddaasi markan waa u taagaya Cabdiwaasac, Cabdiwaasac dhexda garoonka. Ama kale waatan kubaddan Ixsaan, Ixsaan caalami, Ixsaan superstar. Ama kale Erar, Cabdiwaasac, Makiyaas, Ixsaan dhexda garoonka Africa, Moti, Moti dhexda garoonka. Ama kale Moti, ama kale Luqmaan, ama kale daawadayaal kubaddaasi Aragsame waa ku baxaysaa kubaddan. Markan daawadayaal waa ku baxaysaa daawadayaal. Markan ciyaartu waa taa ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniyo leh. Labada xulma daawadayaal kooda soo baxa maanta waa u dabaaldegi doonaan degmooyinka gobolada Erada, sidoo kale gobolka Qoraxay daawadayaal. Markana dhexda garoonka oo maamulaysaa kubaddana daawadayaal, kubaddana daawadayaal, kubadda meel halista marka oo qabanaya garsoor Ibraahim. Kulan xiisle maanta waa yahay daawadayaal. Dhexda garoonka marka waa kasoo laaganaya golhayaha kubadda xilliga kubadda cagta gobolka Qoraxay daawadayaal. Ekas Zola waa kasoo ciyaaray Somaliland, waa kasoo ciyaaray Puntland, waa kasoo ciyaaray Muqdisho, waa kasoo ciyaaray. Garsoore waa yaaraga waa yahay andhaho goolhayo waa yaaraga waa yahay daawadayaal. Ekas Zola waa soo maray. Markan daawadayaal golhayo Lambasa caalami waa kasoo dhex muuqanaya shabaqa gobolka Qoraxay daawadayaal. Dhexda garoonka marka waa soo laaganaysaa Ixsaan caalami. Markan daawadayaal Ixsaan superstar Erar, Ixsaan waa soo laaganaya daawadayaal, lambar 6da gobolka Erar daawadayaal, macal Warsame, macal Cabdiwaasac. Dhexda garoonka marka waa soo laaganaysaa. Marka dhexda garoonka daawadayaal Ixsaan kubadda kana meel halisa, madax baraas, marka Lambasa caalami, wow ya Yuusuf Lambasa ya caalami waa soo xirtay. Marka lama garanayaba Lambasa tibadheera marka caawa ku ahaa Lambasa, marka waa cabanaya Lambasa, marka waa cabanaya daawadayaal ya Yuusuf Lambasa caalami Lambasa. Markan waayay daawadayaal golhayo cajiib oo markaasi caanka ah guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, toban dheer waa lagu yaqaanay, marka lama garanaya baa soo xirtay Lambasa caalami, Lambasa superstar, Lambasa waa yaarag. Markan waa u taagan yahay daawadayaal, marka waa la caawinayaa Yuusuf Lambasa. Gobolka Qoraxay daawadayaal waa soo qaaday horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida, halka gobolka Erar daawadayaal ay noqonayso markii ugu horreysay oo halka yimaado. Gobolka Erar ayaa raadinaya inuu qaado markii ugu horreysay horyaalka. Maanta ayay ku jirtaa, maanta ayay markaas ugu dhowdahay inuu gudbo, halka gobolka Qoraxa isagoo isha uu ku hayo inuu qaado horyaalkii labaad ee kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida, isagoo soo qaaday hadda ka hor. Sidoo kale daawadayaal gobolka Erar marka waa uu joogaayo, waa sugayaa gobol horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida oo lasoo bilaabay sanadii 2003dii adarsi taariikheedka dalka Etoobiya.
Ama sidoo kale 2010-kii daawada lasoo bilaabay waxaa soo qaaday horyaalkan gobolka Faafan ayaa qaaday. 2003-dii gobolka Liibaan ayaa qaaday isaguna daawadayaal horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer oo markaasi ah gobolka ugu taariikhda weyn horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida ayaa laba sano qaaday. Marka waa soo kacaya golhayaha labaad xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay daawadayaal, waa soo kacaya daawadayaal golhayaha koobaad Kaarika Kamaal waa soo kacaya daawadayaal, Kamaal waa soo kacayaa oo kursiga kaydka marka waa iskuleynayaa. Lambaasa marka waa u muuqdaa mid la bedeli rabo. Markana Kamaal, Kamaal Caalami gobolka Qoraxay daawadayaal waa yahay goolhayahaysa Kamaal Superstar marka waa iskuleynayaa daawadayaal. Daawadayaal, gobolka Afdheer 2 sano waa qaaday horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waa yahay gobolka ugu taariikhda weyn dhanka isboortiga gobolada deegaanka Soomaalida. Gobolka daawadayaal City macal gobolka Jarar daawadayaal waa qaadeen horyaalkan. Magaalada Jigjiga waa qaaday daawadayaal, sanadii ugu dambeysay daawadayaal waa qaaday. Markaas dhexda garoonka waa maamulaysaa kubaddana daawadayaal, dhexda garoonka makala waatan kubadda magaaleysa Luqmaan Montasa, kubadda makala waatan bum daawadayaal, kubaddan waa sigayaa markana fursadda habiya marka waa seejinayaa daawadayaal Emmanuel Caalami, Emmanuel Superstar kubaddan dhexda garoonka markana waa joogtaa. Bilaash kuma dooran, laba borta arag bay dheheen taageerayaasha gobolka Qoraxay ee dhexda garoonka. Markana waa ka Makiyaas, Makiyaas Caalami markana daawadayaal waa soo laaganaysaa. Markana daawadayaal waa soo laaganayaa koorna geeska laaga koorna Caalami. Markan daawadayaal gobolka Erer waa soo laaganaysaa, Caalami Erer Baraas koorna geeska laag daawadayaal Ixsaan Batatan Baraas Xabiibim la makale Ilka Case kubaddan daawadayaal ku baxaysaa, kubaddan waa baxaysaa. Markan Ilka Case Caalami dhexda garoonka markan waa kasoo laaganaysaa daawadayaal. Markan Lambasa, Lambasa Caalami, Lambasa dhexda garoonka makalawaatan kubadda makalawaatan Makiyaas Caalami, Makiyaas Africa Ixsaan Sbider, Sbider Caalami, Khaalid, Khaalid, Khaalid Xabiibi bim la Cabdiwaasac waa soo wada wareegeen. Markan Cabdiwaasac macal Khaalid Farmiin Caalami kubaddan Cabdiwaasac waa taagan yahay. Xadiid Erar qalbi difaac Erar daawadayaal markan waa taagan tahay. Bacda caafimaadka garoonka markan waa soo gelayaan, bacda caafimaadka daawadayaal markan waa soo gelayaan. Khaalid Firmino Caalami waa jifaa daawada, waa la tacaalaysaa bacda caafimaadku markan Khaalid Budul Firmino. Marka daawadayaal waa u taagan yahay, waa la tacaalaysaa bacda caafimaadku Firmino Budul Caalami waa la tacaalaya daawadayaal. Tobinta tooska markan waad kaga imaartaa dhammaan warbaahinada kala duwan ee markaas afka Soomaaliya ku hadla, Geedka Nabadda, Real Video, JTV, Ariel TV, macal Ariel TV waad kala socotaan tobinta tooska maanta. Markana dhexda garoonka maamulaysaa isku dhiibasho dhexda garoonka makala daawadayaal Makiyaas Caalami, Makiyaasa kubaddan waa soo laaganaysaa daawadayaal, kubaddan waa soo laaganaysaa. Markan Aragsame, Aragsame Caalami, Aragsame dhexda garoonka, Aragsame macal Cabdiwaasac kubaddan Suhayb, Suhayb macal Ixsaan Sbider, Suhayb markale Cabdiwaasac kubaddan markaa ku baxaysa gobolka Qoraxay. Kubaddan daawada markaa isku dhimanaysaa gobolka Qoraxay dhexda garoonka ama kale Suhayb Cabdiwaasac Makiyaas Erar afkana goolka Makiya, Makiya, Makiya Caalami, Makiya markale waa maamulaya Amiin, Amiin markale waa maamulaysaa Ixsaan Makiyaas dhexda garoonka Africa, Makiyaas dhexda garoonka kubaddan daawada Africa daawadayaal markana waa taagan tahay dhexda garoonka. Markan Cabdicasiis Suhayb, Cabdicasiis Caalami, Cabdicasiis Suhayb dhexda garoonka Amidhaal ama kalaba Africa Farxaan Xidiga Caalami Xidig bum kubaddan waa soo laaganaysaa, waa baxaysaa daawadayaal. Markan Waa listaba joogaayo. Markana daawadayaal ciyaarta waa isdegan tahay, labada xul marka waa islaalinayaan. Be careful, ciyaaryahan kasta markaasi waa islaalinayaa. Maanta finaalka ciyaaryahan kasta ku hayaa, ciyaaryahan kasta ka mid ah labadan xul daawadayaal isha waa ku hayaa siduu finaalka u tegi lahaa. Markana dhexda garoonka oo maamulaysa daawadayaal Monti Luqmaan, Luqmaan Caalami, Monti, Monti maca Manuel, Manuel, Manuel Erar, Manuel maca Luqmaan, Luqmaan maca Afrika, ama kale Erar Bashiir, Erar Manuel Afrika, dhexda garoonka Qoraxay Cabdicasiis Sbider, makale Abidal, Abidal Caalami, Abidal makale waatan kubaddaasi. Markan Ixsaan Marwan, Marwan waa maamulaya Marwan daawadayaal, Marwan maca Ixsaan, makale Luqmaan afare goolka Luqmaan marka baxaysa daawadayaal. Marka Lambasa Caalami, Lambasa Ixsaan Xasaan dhexda garoonka daawadayaal, dhexda garoonka markana Dhoobo, Dhoobo Caalami, Cabdicasiis Dhoobo, Aamiin Dhoobo. Marka waa qabanaya garsoore Ibraahim, garsooraha kulanka maanta. Daawadayaal marka waa soo laaganaysaa dhexda garoonka, marka waa tahay markana daawadayaal waa tan afkana goolka Amanuel, Amanuel Erar, Amanuel meel halisa marka waa maraysaa ama kale Dhoobo, Amana Dhoobo, Amana, Amana, Amana dhexda garoonka Ixsaan dhexda garoonka markan daawa qabanaya garsoore Ibraahim. Markan meel halisa waa taagan tahay Makiyaas, marka Luqmaan, Monti, Monti Ilyas dhexda garoonka marka waa jooga daawadayaal. Daawadayaal marka waa taagan yahay dhexda garoonka, marka waa kasoo laaganaysaa gobolka Yarar daawadayaal. Ixsaan waa taagan yahay, Ixsaan Caalami waa taagan yahay daawadayaal. Markana Ixsaan Erar, Ixsaan Qubi, Ixsaan Fiiq, Ixsaan Lagayda, Ixsaan Waangey, Xabiibi Bim gola o markan waa taagan yahay daawadayaal. Lambasa, Lambasa Caalami, markana waa tan Aragsame, Aragsame dhexda garoonka, Aragsame markana waa tan kubadda dhulka casay maca Nabiil, Nabiil maca Cabdiwaasac, Cabdiwaasac Nabiil, Nabiil Ixsaan, Ixsaan markana waa tan Luqmaan, markana Makiyaasa, Ixsaan Erar, xataa الآن Ixsaan markana daawadayaal Erar daawadayaal, markana Muniir Jimcaale, alkabitaano Jimcaale dhexda garoonka Jimcaale, markana daawadayaal Ixsaan Makiyaas maamulaya daawadayaal. Markana daawadayaal Sbider Khaalid, markana Farxaan tubaa kubaddan Cabdiwaasac, Cabdiwaasac waa taagan yahay. Qaybtan ciyaarta daawadayaal barbardhaca talaana gool la'aana. Dharka casaanka gobolka Qoraxay daawadayaal, dharka huruudda gobolka Erar. Marka waa soo laaganaysaa markan daawadayaal, waa soo laaganayaa gobolka Erar daawadayaal. Marka Cabdiwaasac waa u taagan yahay, Cabdiwaasac Caalami, Cabdiwaasac maca Suhayb, Cabdiwaasac maca Suhayb daawadayaal. Markan Africa Manuel Luqmaan Monti, Monti dhexda garoonka marka waa soo laaganaysaa markan daawadayaal gobolka Erar Suhayb Khaalid Budul maca Farxaan. Gobolka Qoraxay daawadayaal, weerarka gobolka Qoraxay markan waa kasoo wada muuqanayaan Khaalid Budul oo sanadada ugu dambeeyay daawadayaal u dhexeeyey gobolada Qoraxay iyo sidoo kale maamulka magaalada Qabridahar. Maanta waa isbetelaya gobolka Qoraxay. Suhayb Culusay lambar 19-ka, Farxaan Xidig lambar 11-ka, Siiso lambar 10-ka, Xasaan lambar daawadayaal 89-ka, Yuusuf Sbider lambar 8-da. Marka dhexda garoonka kubaddan daawadayaal Farxaan qaybta hore ciyaarta markana waa maamulaysaa kubaddaasi daawadayaal waa joogaa. Kubaddan Abidhaal, Abidhaal Caalami, Abidhaal, Abidha, Abidha, Abidha dhexda garoonka, Abidha Muniira kubaddan waa ku baxaysaa daawadayaal. Abidha macal Muniir waa soo laaganaya markan gobolka daawadayaal gobolka Qoraxay. Abidhaal waa taagan yahay. Abidhaal marka waa taagan yahay daawadayaal. Markan waa qabanaya garsoor Ibraahim.
Kulankani waayahay daawadayaal kulan xiiso iyo xamaasad leh, waayahay daawadayaal kulan la wada sugayo, waayahay daawadayaal kulankan kooda badiya markan uu soo aadaya finaalka afardhamaadka horyaalka kubadda cagta gobolada Andho, finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Markana gobolka Qoraxay mar kale waa raba inuu isku xaadiriyo, halka gobolka Erer daawadayaal uu noqon doonayo markii ugu horreysa inuu isku xaadiriyo finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Markana waa joogaa gudoomiyaha gobolka Qoraxay, gudoomiye Fu'aad Yuusuf, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Erer daawadayaal, gudoomiye Axmed Cali, waa ku sugan yihiin garoonka weyne Jiga Stadium, oo marka waa dhex fadhiyaan taageerayaasha gobolada Erar macal Qoraxay daawadayaal. Marka waa dhex fadhiyaa dhexda garoonka, marka waa ka salaaganaysaa gobolka Erer daawadayaal. Fu'aad Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Qoraxay, waa joogaayo daawadayaal, waa soo maray macalinka xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay, waa soo maray. Sidoo kale ciyaaryahanka xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay waa soo maray daawadayaal, lambar 9 waa ka ciyaari jiray gudoomiye Fu'aad, maantana waa yahay gudoomiye Fu'aad Caalami. Qoraxay waa ka soo ciyaaray, Qoraxay waa ka soo ciyaaray daawadayaal, waa soo horkacay ciyaaryahanada Fu'aad. Mar kale waa yahay gudoomiye, waa yartahay gudoomiye saa soo maraa gobolka Erer daawadayaal. Axmed Cali waa joogaayo, waa yahay gudoomiyaha gobolka Erer, oo marka waa ka ciyaaraya Andhaho, waa ka daawanaya taarabuunka, waa la joogaa taageerayaasha gobolka Qoraxay, marka waa dhex fadhiyaa gudoomiye Axmed Cali daawadayaal. Markan waa soo laaganaysaa gabagaba ciyaarta waa tahay markan. Ciyaarta daawata waa taa ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniyele. Markan waa ka daawata dhammaan warbaahinada kala duwan ee Geedka Nabadda, JTV, SDM daawada waa ka daawanaysaan macaal jiilka maanta. Sidoo kale daawada waa ka socotaan ciyaarta maanta telefishinada Ariel TV, True Cable, sidoo kale daawadayaal telefishinada Astaan. Dhexda garoonka marka waatan afkare goolka marka marhalisa Xadiid dhexda garoonka, Ixsaan, Ixsaan Caalami, bum laa Warsame Caalami, Warsame, Warsame maamulaya, Warsame dhexda garoonka marka waa soo dhamaanaysaa daawadayaal qaybta ciyaarta. Barbardhac goolaana waa si dhaafilaayay qaybta ciyaarta, waa soo dhamaatay daawadayaal qaybta hore ciyaarta. Markan barbardhac waa si dhaafi waayeen labada xul gobol Qoraxa iyo sidoo kale gobolka Erar daawadayaal. Imika waxaa loo gudbi doonaa qaybta dambe ee ciyaarta, taasoo markaasi ciyaaryahanada markan ay dardaara dheer soo wada qaadan doonaan. Anigo Cabdixakiin Xasan waxaad kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo qaybta dambe ee ciyaarta nabaday. Imikana waxaan ku wareejinaya Injineer Shaariq, Injineer Shaariq iyo sidoo kale Injineer Xamsi Xaaji oo markaasi qaybta tabinta inoo jooga.
Free kick afka xorta caalami Siiso, caalami daawada tagayahay Siiso ibnu Muuse Xabiib la markan waa daba maraysaa daawadayaal. Qaybta ciyaarta marka waa tahay 2 gool andho 0-0, gobolka Qoraxay 0, gobolka Erer daawadayaal waxba daawadayaal xataa laada. Markana waa maamulaya marka Cabdiwaasac dhexda garoonka, marka waa soo qabanaya garsoore Ibraahim, garsooraha kulanka maanta waaya garsoore waa araga daawadayaal. Markana waa taagan yahay, markana daawada Warsame waa taagan yahay, Warsame caalami. Markana waa soo gelaya gobolka Faafare, sidoo kale gobolka Qoraxay ciyaar dambe maanta ciyaari doona daawadayaal. Xidig caalami, xidig Farxaan Jimcaale, Jimcaale caalami, Farxaan Sbider, Cabdicasiis Muusa Farxaan daawada markaa qabanaya. Markan marka waa soo laaganaysaa Faysal Muniir maca Nabiil, Nabiil caalami, Nabiil dhexda garoonka, Nabiil isku dhimasha makalabaatan kubaddan Aragsame, Aragsame maca Nabiil Ilka Case maca Warsame. Markana gobolka Erer daawadayaal waa joogaa Erer caalami, marka waa joogtaa daawadayaal Nabiil Warsame Erer dhexda garoonka, marka waa soo laaganaysaa. Dawda markan Xasaan, Xasaan macal Warsame, Aragsame Qoraxay dhexda garoonka Aragsame, markana Nabiil Muniir Monti makale daawa soo qabanaysaa kubaddana markan Xasaan, Xasaan macal daawadayaal kubadda xatalaan Marwaan waa qabanaya daawadayaal. Ciyaartu waa tahay ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniya leh. Ciyaartu maanta waa tahay mid xiisad iyo xamaasad gooniya leh daawadayaal. Waa soo laaganaysaa markan, marka waa soo laaganaysaa daawadayaal. Daawadayaal markan mati Lambasa caalami waa taagan yahay Lambasa, markan waa yahay ciyaaryahan daawadayaal caanka gudahaan geyga Soomaalida dhigto Lambasa caalami, Lambasa caalami daawadayaal. Lambasa dhexda garoonka marka labaatan Lambasa Nabiil, Nabiil maca Sbider, Sbider maca Warsame, ama kale Khaalid Fermino Budul Bermin Ixsaan dhexda garoonka markale daawadayaal Ixsaan Sbider caalami Qoraxay caalami dhexda garoonka Sbider markale waatan kubaddan Ixsaan Ilkacase Marwan waa qabanaya garsoor Ibraahim. Waa tahay daawadayaal ciyaar xiise leh maanta, ciyaarta maanta koox xiise leh waayaayo, waa la iska adeeganaya maanta Jigjiga Stadium. Labada gobol daawadayaal markii ugu horreysay barta isugu imaanayaan abadan abadan taariikhda markii ugu horreysay daawadayaal gobolka Erer iyo sidoo kale gobolka Qoraxay bartan isugu imaanayaan waa tahay maanta afar dhamaadka, waa tahay markii ugu horreysay gobolka Erer soo gudubto. Gobolka Qoraxay isha waa ku hayaa inuu qaado horyaalkii labaad daawadayaal, halka gobolka Erer daawadayaal isha ku hayo markii ugu horreysay uu tago finaalka. Marka waa soo laaganaysaa dhexda garoonka, marka waa soo laaganaya daawadayaal Cabdicasiis Nabiil Ilka Case, Nabiil caalami Ilka Case maca Cabdiwaasac Jimcaale Muniir, marka waa u taagan yahay Muniir, Muniir caalami, marka waa taagan yahay daawadayaal Muniira. Markan garsoor Ibraahim markan waa bixinaya daawadayaal digniin afka ah. Markan daawadayaal ciyaarta waa ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniyo leh. Taarabuuka afarta dhinac marka waa soo buuxsamaysaa gobolka Erer macal gobolka Qoraxay daawadayaal waa ka daawanaysaa degmaana degmooyin kala duwan ee gobolada Qoraxay, sidoo kale Erer Fiiq waad ka daawanaysaan macal Mayo Lagahidaas Laxaad Maxamar Waangey iyo macal Qubi waad ka daawanaysaa ciyaarta maanta. Waa ta ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniyo leh daawadayaal. Sidoo kale waa ka daawanaysan magaalooyinka Ceelogaadeen, Qabridaar, Iglooley, Kudumbuur, macal Dharkayley, macal Marsi waa ka daawanaysaan, Bodeley, Dhaboweyn, Shaygoosh, macal Shilaabo dhexda garoonka makala waatan isku dhimasho ama kale Xisaan caalami, Ixsaan, Ixsaan caalami, Ixsaan xabiibi ama kale waa maamulaysaa Ixsaan caalami, mar kale waa maamulaysaa kubaddana markana daawadayaal waa ku baxaysaa daawadayaal markana gobolka Qoraxay daawadayaal xataa laana barbardhac gool la'aana. Qaybta dambe ciyaarta marka waa loo gudbayaa, waa soo laaganaysaa markana daawadayaal gobolka Qoraxay waa soo laagayaa Lambasa caalami Yuusuf Lambasa caalami Lambasa gobolka Qoraxay marka shabaga waa ilaalinaya Lambasa caalami Yuusuf Speeder Lambasa macal Speeder dhexda garoonka waa ka ciyaaraya Speeder Lambasa caalami Qoraxay daawadayaal marka waa ka daawanaysaan ciyaar qurux badan maanta, marka waa ka daawanaysaan daawadayaal degmooyinka kala duwan ee gobolada.
Erar, sidoo kale gobolka Qoraxay. Marka waa ka Farxaan Muniir Jimcaale, alkabitaan Amiin Farxaan Afrika. Markale waatan kubadda malcamsa Muniir Afrika, Farxaan Cabdicasiis Abu Safin, xabiibi Cabdicasiis Safin. Markale waatan Nabiil xabiibi Nabiil, kubadda waa qabanaya garsoore Cabdicasiis Muusa Ibnu Muusa. Mar kale waatan kubaddan Ixsaan caalami, Ixsaan dhexda garoonka Monti. Mar kale waatan kubadda waa ku baxaysaa markana gobolka Erar daawadayaal. Marka waa soo laaganaysaa daawadayaal gobolka Qoraxay. Marka waa soo laaganayaa dhexda garoonka, marka waa u taagan tahay dhexda garoonka. Markale waatan kubadda malhalisa Amanuel afkana goolka, Amaan, Amaan xabiibi. Marka waa baxaysaa daawadayaal, markan waa baxaysaa daawadayaal, waa soo laaganaya golahayaha gobolka Erar. Warsame waa taagan yahay, Warsame Superstar waa taagan yahay daawadayaal. Markan daawadayaal ciyaarta waa ta ciyaar xiisad leh. Speeder waa tay koorna geeska laag gobolka Qoraxay, geeska laag koorna Speeder caalami Qoraxay caalami. Markan daawadayaal waa soo laaganaya Shaygoos caalami, Shilaabo caalami. Marka waa soo laagaya daawadayaal Kudubuur macal Budaley macal Marsin. Speeder, Speeder caalami. Ama kale waatan Baraas xabiibi ama kale Casiiso waa qabanaya garsoore Ibraahim iyo caalami, garsoore Ibraahim Jaamac caalami Ibraahim garsooraha kulanka maanta waa yahay daawadayaal. Warsame dhexda garoonka marka waa taagan yahay Warsame caalami, Warsame daawadayaal macal Nabiil macal Ilka Case gobolka Qoraxay daawadayaal waa taagan yahay ya caalami ya Jiga Stadium. Markana Qoraxay macal Erar kulan xiisa le waaya gobolka maanta, kulla wada sugaya waayahay maanta, kulla wada taagayo, loo wada dhegtaagayo daawadayaal. Ixsaan Monti Luqmaan dhexda garoonka Muniir waa qabanaya garsoore Ibraahim. Garsooraha kulanka maanta waa yahay daawadayaal, waa soo qabanaya daawadayaal ciyaarta. Marka waa uu taagan yahay, markan daawadayaal waa taagan yahay. Xasaan maca garsoore Ibraahim. Ciyaartu waa tahay daawadayaal ciyaar xiisad iyo xamaasad goriya leh. Ta badisa maanta waa soo baxaysaa. Haddii ay gobolka Erar badisa maanta waa ka dabaaldegi doontaan degmooyinka gobolada kala duwan daawadayaal. Qubi macal Yoxob, Waangey, Xamaro, Salaxaad, Lagahida, Mooyo macal Fiiqa. Marka waa ka daawanaysaa, waa ka dabaaldegi doontaan haddii marka gobolka Qoraxay marka balcaysa xabiibin ilaa marka Warsame waa ku baxaysaa daawadayaal. Markana daawadayaal marka waa ka dabaaldegi doontaan haddii gobolka Qoraxay maanta uu soo baxo magaalooyinka Ceelbaadeen, Qabir Dahar, Higlooley, Kudumbuur, dhanka daawadayaal Marsin macalas Dhakayr, Bodoley, Dhoboweyn macal Shiilaabo, xitaa Shaygoosha. Marka waa u taagan yahay daawadayaal. Ciyaarta waa tahay mid xiisad iyo xamaasad gooniya leh, waa taagan yahay markan daawadayaal, waa u taagan yahay ciyaarta markan. Marka daawada dhexda garoonka waa u taagan yahay isku dhiibasha ama kala waatan Ixsaan ama kala Speeder caalami, Speeder Ixsaan dhexda garoonka. Marka daawada la qabanaya garsoore Ibraahima. Garsooraha kulanka maanta waa yahay Speeder macal Ibraahim. Markan Cabdicasiis Muusa maca Farxaan xidig caalami, Farxaan xidig afkara goolka Farxaan, Farxaan caalami, Farxaan makala waatan afkara goolka Farxaan caalami, xabiibi Farxaan. Markana daawada fursad dahabiya waa luminaysaa gobolka Qoraxay daawadayaal. Cabdicasiis Muuse marka koorna waa taagan yahay geeska laag. Cabdicasiis Muuse waa qabanaya markan garsoore Farxaan andhoo garsoore Ibraahim Jaamaca. Daawadayaal ciyaarta maanta waa ta ciyaar xiisad leh. Berri daawadayaal fasax waa la gelayaa, berri daawadayaal fasax waa la gelayaa. Sidoo kale saa dambe waa la ciyaarayaa. Markana labada xule markaas u tartami doonaan kaalin saddexaad, halka finaalka lagu ciyaari doono maalinka Khamiista.
Markana waa taagan yahay Muniir Caalami, Muniir dhexda garoonka makala waata Monti, Monti Luqmaan Afrika dhexda garoonka Suhayb Dhoobo makala dhiibasho dhexda garoonka Qoraxay Cabdicasiis Abuusa Sbider Qoraxay dhexda garoonka Sbider Caalami Khaalid Budul Kotraan isku dhiibasho makala waatan Ixsaan Macal Warsame Ixsaan Caalami. Markana daawadayaal Monti Manuel afkara goolka amaana amaana xabiibi amaana. Markana Xadiid Amiin Amiin Abshir daawadayaal waa soo qabanaya markan Amiin. Daawadayaal markan dhexda garoonka waa ka soo laaganaysaa, dhexda garoonka markana waa soo laaganaysaa gobolka Qorax ayaa annaga gobolka Erer. Daawadayaal Cabdiwaasac Waasac Waasac Cabdiwaasac marka waa laaganaya daawadayaal Cabdiwaasac markan dhexda garoonka Cabdiwaasac maca Khaalid Dhoobo Abshiir Dhoobo Alkabitaano markana waata xabiibi bum la wow. Markana dhexda garoonka markan daawadayaal waa soo laaganaya Lambasa Caalami Yuusuf Lambasa. Markana daawadayaal waa dhexda garoonka ka soo laaganaysa isku dhimasho makala waadsan Abidhaal isku dhimasho Abidhaal Caalami Abidhaal Qoraxay xabiibi Caalami Abidhaal markan waa ku baxaysaa daawadayaal. Ciyaartu waa ta ciyaar xiisa iyo xamaasad gooniya leh, waad ka daawanaysaa dhammaan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, degmooyinka kala duwan ee gobolada Erar macal Qoraxay. Daawadayaal markan waa soo laaganaysaa Abidhaal Caalami Abidhaal Superstar Abidhaal Qoraxay. Daawadayaal waa kasoo dhex muuqanaya sanadadii ugu dambeeyey shaxda xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay. Abidhaal dhexda garoonka Khaalid Farmino Farmino macal Ixsaan Ilka Case dhexda garoonka makala Erar afkara goolka Cabdiwaasac Cabdiwaasac macal Ixsaan makala Sbider Xasaan Xasaan xabiibi bima bim xabiibi wax kale عالمي ورسمي مع الحسان قرحي مع النبيل النبيل عالمي dhexda garoonka نبيل النبيل wax kale xabiibi نبيل فرحان مع الزهيب وقبر يا قرصور ابراهيم.
Garsooraha kulanka maanta garsoore Ibraahim daawadayaal waa qabanaya.
Markana daawdal waa laaganaysaa النبيل waa laaganaya 4-4 مع منير الكابيتانو جمعاله منير 14 gobolka Erer daawda marka waa laaganaya الكابيتانو منير عالمي dhexda garoonka markana waa soo laaganaysaa Muniir ayaa markale Jimcaale Muniir Nabiil dhexda garoonka markale waatan gobolka Erer daawda markale waa maraysaa Erer Jimcaale Makiyaas Muniir markale afkare goolka daawadayaal markana waa taagan tahay markan Jimcaale Cabdiwaasac daawadayaal markale Aragsame Aragsame markaa ku baxaysaa Lambasa waa soo laagaya daawadayaal gohayo Lambasa Caalami Lambasa.
Kani waa kuu kagoobaya un magaca Ilaahay.
Daawadayaal marka dhexda garoonka Warsame see rabtaa ama kale waatan dhexda garoonka ama kale Afrika Caalami Afrika Erer Caalami haddana kale Erer Speeder Yuusuf Warsame Marwan Marwan xabiibi Marwan ama kale Afrika Caalami Makiyaasa ya control dhexda garoonka ama kale Nabiil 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 Xadiid qalbi difaac Nabiil يا نبيل مركن ama kale Warsame Ixsaam Erar Caalami Ixsaan dhexda garoonka Ixsaan daawadayaal markan waa taagan yahay Xadiid Amiin Amiin Xadiid waa taagan yahay daawadayaal. Markan waa u taagan tahay dhexda garoonka marka waa soo laaganaysaa markan daawadayaal waa.
Marka daawadayaal waa maamulaysaa kubaddaasi. Markan dhexda garoonka waa taagan tahay. Markan daawadayaal waa joogaa markan Aragsame Erar Nabiil Caalami Nabiil dhexda garoonka Nabiil daawadayaal waa joogaa. Marka maamulaysaa Nabiil Caalami, isku dhibasha makala waatan makala Luqmaan, makala Monti, Monti Luqmaan Xabiib Monti Luqmaan dhexda garoonka. Markan waa ka soo baxaysaa daawadayaal, markan waa ka soo baxaysaa daawadayaal. Markan Siiso, Siiso macal Xidig Caalami Xidig. Markan si khaldan waa u tuuraya, waa soo laagartaa markan gobolka Yarar. Daawadayaal, maanta ciyaarta waa la iskari labaadaba daawadayaal. Labada xul marka waa islaalinayaanoo xul kastaaba si degan markaa ku ciyaaraya. Xul kastaaba markan daawadayaal waa si degan waa ku ciyaaraya. Caalami markan dhexda garoonka ama waa ka adeeganaya daawadayaal Cabdixakiim Gamadiida daawadayaal. Marka daawada waa maraysaa kubaddaasi, marka waa ku baxaysaa Caalami Gamadiida dhexda garoonka. Garsoore Ibraahim Jaamac marka waa maraysaa daawadayaal. Markana ciyaartaasi waa taagan tahay dhexda garoonka. Marka waa joogaa Caalami Ixsaan dhexda garoonka. Markana waatan kubaddan daawadayaal. Marka waa taagaya dhexda garoonka. Markale waatan meel halisa Caalami. Markale waatan Khaalid Budul Xabiibi. Markale waatan dhexda garoonka. Marka waa maraysaa Erar dhexda garoonka Abidhaal Suhayb Caalami Ilka Case macal Ixsaan dawdal. Markan waa taagan tahay garoonkaas waa qabanaya garsoore Ibraahim Jaamac. Garsoore waa yaaraga marka waa yahay waa dhexadinaya ciyaarta maanta. Garsoore waa yaaraga garsoore Ibraahim Jaamac Caalami. Markan waa soo qabanaysaa dawdal bahda garsoorka caafimaadka. Markan daawadayaal waa la tacaalaysaa bacda caafimaadka. Kaarka uruda waa loo taagayaa daawadayaal. Markan Amanuel kaarka uruda waa loo taagayaa daawadayaal. Hadday urudi maadaba casaan baa xigayo. Amanuel, be careful. Markan weeraryahanka gobolka Yarar daawadayaal markan waa loo taagayaa Amanuel macal Africa. Markan waa soo qabanaysaa. Kulankaasi maanta waa kulan xisle daawadayaal. Labada xulkooda soo baxa waa tagayaa finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Ka laga badina waa harayaayo, waa iska huleeli doonaa maanta daawadayaal. Ciyaarta waa taa ciyaar xiisa iyo xamaasad gooni ole maanta. Gobolka Yarar markii ugu horreysay halkan yimaadaan, markii ugu horreysay abadan taariikhda halkan ay yimaadaan, askar cusub isha waa ku hayaan oo waa rabaa inay mar kale iska xaadiriyaan finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Halka gobolka Qoraxay daawadayaal mar kale uu doonayo inuu iska xaadiriyo horyaalka finaalka horyaalka kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Markan waa u taagan tahay dhexda garoonka, waa soo laaganaysaa daawadayaal. Gobolka Qoraxay markan waa soo laaganaysaa dhexda garoonka. Marka waa joogtaa, waa ka soo laagan doontaa Caalami Qoraxay daawadayaal, waa soo laaganaya. Marka waa soo laaganaysaa Abidhaal Caalami Abidhaal superstar Qoraxay daawada waa soo laaganaysaa Abidhaal dhexda garoonka Cabdicasiis Muuse dhexda garoonka. Makale waatan Khaalid Budul Firmino oo makale Caalami dhexda garoonka Erar makale Luqmaan Monti Monti Xabiibi. Makale waa maraysaa Erar. Marka waa ku baxaysaa daawadayaal Erar Caalami. Marka waa ku baxaysaa dhexda garoonka. Makale waa soo laaganaysaa Cabdiwaasac macal Muniir Jimcaale alkabitaano waa soo laagaya daawadayaal. Markana dhexda garoonka Cabdicasiis Muusa Caalami Cabdicasiis macal Afrika Cabdirasaaq dhexda garoonka Muniir Nabiil isku dhimasha makale waatan kubaddan. Markana waa maamulaya daawadayaal. Markana Khaalid markana dhexda garoonka waa dhexda garoonka maamulaysa, waa qabanaya garsoore Ibraahim Jaamac, garsooraha kulanka maanta daawadayaal. Khaalid Budul markan daawadayaal Khaalid waa qabanaya garsoore Ibraahim. Ciyaartu maanta waa tahay daawadayaal ciyaar xiisad iyo xamaasad gooniya leh oo markaasi labada xulkooda soo baxa daawadayaal iska xaadiri doona finaalka Horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay markan waa rabaa inuu mar labaad ka xaadiriyo finaalka horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Gobolka Erer, daawadayaal, waa rabaa markan taariikhda markii ugu horreysay inuu tago finaalka, taariikhda abadan abadan markii ugu horreysay gobolka Erer markan waa iska xaadiriya waa rabaayo. Markan ciyaaryahanadu markan waa iskoor cusub, taariikh cusub marka isha waa ku hayaan. Markan Warsame markan waa la tacaalaya garsoore Ibraahim, waa digniin afka waa la siinaya golhaye Warsame macal garsoore Ibraahim Jaamac. Dhexda garoonka marka waa taagan tahay ciyaarta, waa soo laaganaysaa, daawadayaal, gobolka Qoraxay macal gobolka Erer. Daawadayaal, ciyaarta waa tahay maanta mid xiise iyo xamaasad gooniya leh. Markan waa soo laaganaysaa. Taarabuunka taageerayaasha marka waa soo buux dhaafinayaan afarta dhinacba, daawadayaal, waa soo buux dhaafinayaan ciyaaryahanada taageerayaasha gobolada Erer macal gobolka. Markan waa maamulaysaa dhexda garoonka, daawadayaal. Ama kale meel halisa xabiibi bum لا, ama kale waa ka Yuusuf Sbiigar caalami oo ma kale Khaalid Fermino xabiibi bum لا. Markana daawadayaal, يا فيرمينو مع السبيد هيب مع الفرحان. Markan baa daawadayaal fursad dahabiya waa dayacayaan waryahanada gobolka Qoraxay, daawadayaal. Farxaan ma kale Sbiider مع Suhayb Cabdicasiis Muusa مع الفرحان xidig مع Suhayb dhexda garoonka mar kale waa maamulaysaa. Markana daawadayaal waa maamulaysaa dhexda garoonka, isku dhiibasho Ixsaan caalami, Ixsaan Cabdiwaasac caalami, Erer caalami, Ixsaan dhexda garoonka, Sbiider caalami, markale waatan kubaddana markale Ixsaan caalami, Cabdiwaasac markale Monti, markale waatan afkana goolka Afrika caalami, Afrika afkana goolka Afrika xabiibin la. Markana daawadayaal caalami caalami superstar caalami, daawadayaal, marka waa taagan tahay maanta ciyaartu waa taa ciyaar xamaasadii xiisad gooniya leh, daawadayaal. Marka waa soo laaganaysaa gobolka Erer, daawadayaal. Makiyaasa korno, Makiyaas caalami, korna geeska laaga Makiyaasa, makala caalami, Makiyaasa korna gobolka Erer, daawadayaal. Erer caalami, Makiyaas براس بن حبيب الله oo makala xadiid amiina dhexda garoonka makala Makiyaasa, daawadayaal. Markale Abidal, Abidal مع خالد فرمينو عالمي فرمينو مكياس dhexda garoonka makala waatan Erer caalami, Erer مع dhoobo caalami xadiida ilka case markale waatan kubaddan markaa ku baxaysaa, daawadayaal. Kubaddan markan waa ku baxaysaa, daawadayaal. Markan daawadayaal ciyaarta waa taa ciyaar xiisadii xamaasad gooniya leh. Dhexda garoonka marka waa ku baxaysaa, daawadayaal. Marka waa soo laaganaysaa dhexda garoonka mar kale Abidhaal caalami, Abidhaal dhexda garoonka, Speeder, Speeder macal Suayb Cabdicasiis Muusa Muniir Erer, mar kale Warsame caalami, Warsame goolhayaa gobolka Erer. Markana waa kusku duubaya, daawadayaal, Erer caalami. Markana daawadayaal waa hayaa Erer caalami macal Speeder, daawadayaal, waa joogaa markan. Waa isku dhibanaysaa dhexda garoonka, mar kale waa maamulaysaa isku dhiibasho ama kale waatan kubaddan, daawadayaal, waa ku baxayaa markan. Kubaddan daawadayaal markan waa ku baxaysaa, waa soo laaganaya markan gobolka Erer, daawadayaal, waa soo laaganaya Khaalid Fermino dhexda garoonka, Cabdicasiis Muusa ama kale Farxaan macal xidig Suhayb, markan Ixsaan, Ixsaan Muniir Marwan Makiyaasa dhexda garoonka, Jimcaale Farxaan xabiibi la xabiibi bum markan la. Markan ciyaartu daawadayaal xisad iyo xamaasad gooniya waa leedahay. Labada xulkooda soo baxa markan daawadayaal waa soo bixi doonaa. Markan waa maamulayaa dhexda garoonka Marwaan caalami, Marwaan dhexda garoonka, Marwaan dhexda garoonka, mar kale isku dhibasho Muniir Ilkacase Farxaan, Farxaan caalami Muniir marka madaxdiisa waa dhigaya garsoore Ibraahim. Markana daawadayaal markan meel halisa waa dhigaya garsoore Ibraahim, garsooraha kulanka maanta. Markan meel halisa waa dhigayaa ciyaarta, markan waa u taagan yahay daawadayaal. Maanta ciyaarta waa ciyaar xiisadii xamaasad gooniya leh.
Taarabuunka labada dhinac marka waa soo buxdhaafinayaan labada xul gobol daawadayaal, gobolka Qoraxa iyo sidoo kale gobolka Erer waa soo buxdhaafinayaan. Markana daawadayaal waa u taagan yahay Farxaan xidig caalami macal Yuusuf Sbiidar caalami, Farxaan xidiga dayaxa, Farxaan xidig, Farxaan caalami, lambar 11-ka gobolka Qoraxa, Farxaan, Farxaan xabiibi la marka waa ka diidayaa, markan waa ka diidayaa. Warsame waa taagan yahay, Warsame caalami waa taagan yahay daawadayaal. Warsame markan waa u taagan yahay gobolka Erer, goolahayaha kooxda gobolka Erer daawadayaal. Markan daawadayaal waa soo laaganayaa. Markan Ibraahim Jaamac, garsoore Ibraahim waa siinaya daawadayaal. Markan digniin afka waa la siinayaa golhaye Warsame daawadayaal. Ama kale waa maamulaysaa dhexda garoonka, ama kale Erar isku dhimasho Ixsaan, ama kale ama Kiyaasa isku dhimasho, ama kale daawadayaal Marwan kubaddan Globo caalami, Dobo Superstar caalami isku dhimasho, ama kale daawadayaal kubaddaasi Khaalid Farmiino caalami kubaddan waa ku baxaysaa. Markan Cabdiwaasac Erar waa soo laaganaya, Cabdiwaasac caalami waa soo laaganaya daawadayaal. Cabdiwaasac ma kale isku dhimasho Erar Superstar caalami, Erar Ixsaan Marwan isku dhimasho Ixsaan dhexda garoonka Makiyaasa. Markan Cabdicasiis caalami, Cabdicasiis maca Farxaan, Farxaan maca Cabdicasiis caalami, Farxaan markan waa ku baxaysaa daawadayaal. Markan bedela gobolka Erer daawadayaal waa soo gelaya, lambar 19-ka waa baxaya daawadayaal gobolka Erer, lambar 77 waa soo gelaya. Marka waxaa soo gelaya daawadayaal ciyaaryahan Mubaarak Maxbuub Yoola, lambarka 17aad waa soo gelaya. Waxaa sidoo kale baxaya Luqmaan Monti, Maxbuub waa soo gelaya. Markan Maxbuub Saba Sabo daawadayaal waa soo gelaya. Luqmaan marka waa baxaya daawadayaal, Maxbuub waa soo galay maca Luqmaan waa baxaya daawadayaal. Mar kale dhexda garoonka waa kasoo laaganaysaa, dhexda garoonka ama kale waatan ama kale kubada isku dhibasho dhexda garoonka ama kale Mubaarak isku dhibasho Khaalid Farmiino caalami, Farmiino Cabdiwaasic Abidhaal Marmiino caalami, ama kale Sbiidar Ixsaan ama Kiyaasa Ixsaan Sbiidar Ixsaan dhexda garoonka Afrika caalami Monti caalami, ama kale waatan Mubaarak Afrika Cabdirisaaq isku dhibasho Farxaan waa ku baxaysaa daawadayaal. Markan Aragsame macal Suhayb caalami, Suhayb Sbiidar Farxaan dhexda garoonka. Marka waa socotaa daawada ciyaarta, isku dhimasho Farxaan xidiga, markan waa ku baxaysaa daawadayaal, markan waa ku baxaysaa daawadayaal. Marka waa soo laaganayaan Cabdicasiis Muusa ibnu Muusa Siisa caalami, Cabdicasiis Muuse caalami, ama kale waa tabar alisa baraasa waa ku baxaysaa. Markan daawadayaal gobolka Qoraxay daawadayaal markaa ku baxaysa. Maxbuub waa soo geliyey daawadayaal gobolka Erer, lambar 77 waa soo gelayaayo weerarka marka waa ka ciyaarayaa. Sidoo kale bedel waa ku baxay ciyaaryahan Luqmaan Monti. Marka waa soo laaganaya daawadayaal ciyaarta qaybta ciyaarta barbardhac goolaana xatilaada. Taageerayaasha labada xil gobol marka waa soo buux dhaafinayaanoo markan buraanburka gabayga heesaha dhiirigelinta marka waa u tumayaan ciyaaryahanada. Markana gobolada Qoraxay macal Erar waa soo buux dhaafinayaan daawadayaal dhexda garoonka ma kale Qoraxay isku dhibasha Cabdicasiis Muusa Farxaan Suhayb Culisay dhexda garoonka caalami Culisay marka waa ku baxaysaa daawadayaal. Kas Wajaale Culisay marka waa ku baxaysaa daawadayaal. Markan waa kasoo laaganaya dhexda garoonka Abidhaala gacan ku tuurasho Abidhaal caalami, Abidhaal dhexda garoonka markan Warsame caalami.
Markana dhexda garoonka waa soo dhiibaysaa, waa maraysaa isku dhibasho Cabdiwaasac. Markana daawadayaal Aragsame Muniir Jimcaale iyo Caalami Jimcaale daawadayaal. Markan gobolka Qorax waa soo laaganaya Aragsame Caalami, 22-ka gobolka Qoraxay daawadayaal markan waa taagan yahay Aragsame Caalami. Markan daawadayaal oo soo laaganaya Aragsame, Aragsame daawadayaal waa taagan yahay Aragsame dhexda garoonka. Speeder Caalami, Speeder Yuusuf la Speeder. Markale waatan isku dhibasho Ixsaan Erar Caalami, Ixsaan, Ixsaan afkale goolka. Markale waatan isku dhibasho kubadda markale Qoraxay daawad Erar labaasa. Marka waa la dhaqbanaya markan daawadayaal waa loo qabanaya gobolka Erar. Caalami dhexda garoonka marka waa taagan tahay daawadayaal. Markan dhexda garoonka waa taagan tahay, waa qabanaya garsoore Ibraahim. Dhulka waa yaallaa Ixsaan Caalami daawadayaal. Ixsaan Caalami daawadayaal markan waa cabanayaa, waa soo laaganaysaa markan gobolka. Markan daawadayaal gobolka Erer waa laaganaysaa. Markan daawadayaal gobolka Erer waa soo laaganaysaayo, waa uu soo laagan doonaa markan ciyaaryahan daawadayaal Maxbuub Yoole, Maxbuub Yoole Caalami, Maxbuub Yoole macal Africa waa taagan yahay. Africa Erar, Erar Caalami, Africa Caalami marka waa taagan tahay daawadayaal. Africa waa taagan tahay markana daawadayaal. Frikeka laadka xortaa marka waa taagan tahay Africa Caalami, Africa waatan ama kale maanta malcalisa Caalami Africa. Markan daawadayaal waa ku soo baxaysaa labada xul gobol ee daawadayaal Erar iyo sidoo kale gobolka Qoraxay. Maanta ciyaar xiise le waa taa ciyaartan. Marka waa isku dhibanaysaa dhexda garoonka, mar kale waa maraysaa kubaddan waa ku baxaysaa daawadayaal. Gobolka Erar macal gobolka Qoraxay dhexda garoonka mar kale waa isku dhiibanaysaa. Mar kale Muniir dhexda garoonka isku dhiibasho waatan. Mar kale Muniir Ixsaan markana waa ku baxaysaa daawadayaal. Markana daawadayaal waa ciyaaraysaa ciyaarta dhexda garoonka. Mar kale Siisa Caalami, Siisa Caalami mar kale waatan kubaddana mar kale waa ku baxaysaa isku dhiibasho Siisa Caalami dhexda garoonka. Mar kale waatan afkana goolka Mubaarak. Mar kale Yoole, Yoole Caalami kubaddaasi mar kale ku baxaysaa daawadayaal. Markale meel halisa, mar kale waatan Xabiibi, gool! Maxbuub Caalami, Maxbuub Yoole Caalami marka waa soo taabtay daawadayaal. Caalami Maxbuuba, Caalami Yoole, Caalami Erar daawadayaal waa soo taabanaya markana gobolka Erar daawadayaal. Gool caalamiya marka waa dhex dhigaya shabaqu waardiyaa ka yahay golhaye Labaasa. Caalami, caalami Erar, Erar Caalami daawadayaal. Markan gobolka Erar daawadayaal waa leeyahay goola qaybta ciyaarta marka waa tahay daawadayaal. Caalami, Caalami, xabiibi Caalami. Gool caalamiya markan Yoole Maxbuub waa soo taabsiinaya daawadayaal gobolka Erar. Markan garsoore Ibraahim Jaamac waa soo socdaa daawadayaal. Garsooraha kulanka maanta faar waa sheegaya markan, faar waa sheegaya daawadayaal. Garsoore Ibraahim Jaamac faarta waa soo booqanaya daawadayaal. Oo kulanku waayahay kulan xiisale markan, xamaasaddu markan waa noqonaysaa mid kale daawadayaal. Markan daawadayaal markana gool iyo waxba waa tahay faar jeeka, gool jeeka ku maqayaa markana garsooraha kulanka maanta garsoore Ibraahim ya Ibraahim. Marka maxaa uu soo wataa garsoore Ibraahim Jaamac Caalami? Garsoore marka waata garsoore Ibraahim, garsoore waatan waa gool, gool Ferar, gool Fiiq, gool Maayo, gool laga iida مع السلحات مع الحمر وانقي مع اليحيى مع الغبي. Marka waa isku dhimanaysaa daawadayaal gobolka Herar, marka waa dabaaldegayaan taageerayaasha gobolka Herar, marka waa dabaaldegayaan daawadayaal. Waa soo laaganaysaa markale Suhayb dhexda garoonka, Farxaan xidiga caalami Farxaan markale waatan kubadda waa qabanaya Farxaan caalami dhexda garoonka, Farxaan Cabdicasiis Muuse caalami. Markan waa ku baxaysaa daawadayaal, markan waa ku baxaysaa daawadayaal dhexda garoonka. Markan gobolka Herar gool waa la marsa ciyaarta gobolka Herar daawadayaal macal gobolka Qoraxay. Ama kale Nabiil caalami, Nabiil dhexda garoonka, Nabiil isku dhiibasha makale waatan kubaddan daawadayaal waa soo laaganaysaa kubaddan daawadayaal, marka waa soo laaganaysaa dhexda garoonka, markale waa maraysaa isku dhibasho waa dhexda garoonka, markale waatan kubaddaasi markan Aragsame caalami, Aragsame ama kale waata Aragsame maca Siisa caalami, Siisa xabiibi caalami waata markale maraalisa markan kubaddan daawadayaal Warsame waa soo laagaya qaybta ciyaarta, gool iyo waxba marka waa tahay, markan gool iyo waxba waa tahay ciyaarta. Markan daawadayaal dhexda garoonka marka waa taagan yahay Nabiil caalami xadiid Erer, marka waa taagan tahay Erer, marka waa taagan buuka shacabka gobolka Erer waa taagan yahay Erer caalami ama kale isku dhibasho ama kale daawada Manuel macal Abidal caalami dhexda garoonka, Manuel, Manuel xabiib, Manuel Erer afkore goolka Manuel ama kana mucabad dhexda garoonka xabiibi ama kale isku dhibasho Mubaarak ama kale Dhoobo caalami dhexda garoonka Dhoobo ama kale waa mara daawadayaal ciyaarta markan ciyaar xamaasad lexisla waa tahay ama kale Cabdicasiis Muuse caalami daawadayaal. Markan Muniir waa taagan yahay daawadayaal. Ciyaartu markan xisad iyo xamaasad kale markaasi waa yeelanaysaa ciyaartu markan daawadayaal, waa sabaraysaa. Marka Sergio baa soo kacaya lambar 7da gobolka Qoraxay, markana bedelka waa ka soo kacaya Sergio, markana dhexda garoonka waa ka soo laaganaysaa daawadayaal. Sergio markana waa ka soo kacaya bedelka gobolka Qoraxay daawadayaal. Amiin. Markan waa maamulaysaa dhexda garoonka isku dhiibasho Cabdilaahi waa maamulaysaa daawadayaal. Markan waa u taagan tahay gobolka Qoraxay dhexda garoonka, markan Liibaan isku dhiibasho markale waa maamulaysaa kubaddan waa qabanaya garsoor Ibraahim, garsooraha kulanka maanta daawadayaal. Markan waa u taagan yahay. Markan waa taagan yahay daawadayaal dhexda garoonka, markan waa dhexda garoonka waa taagan yahay isku dhiibasho markan waa u taagan tahay daawadayaal ciyaarta. Marka waatan dhexda garoonka Khaalid Farmino ama kala siisa caalami, marka waa qabanaya garsoor Ibraahim, garsooraha kulanka maanta. Markan waa qabanaya, dhulka waa yaalaa marka Warsame daawadayaal. Ciyaartu markan waa xamaasad iyo xuso goni waa yeelanaysaa. Markan waa soo gelaya Sergio lambar 7da gobolka Erer daawadayaal, andhoo gobolka Qoraxay Sergio marka waa soo gelaya caalami Sergio waa soo gelaya maanta, bedel waa ka soo kacaya. Marka Warsame waa yaalaa daawadayaal. Ciyaarta maanta waa ciyaar xiisad iyo xamaasad goniya leh. Gobolka Qoraxay markan waa u muuqataa inuu mar labaad uu kasoo tago finaalka kasoo muuqdo, halka gobolka daawadayaal Erar markii ugu horreysa doonayo inuu kasoo muuqdo finaalka horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Marka waa u taagan tahay daawadayaal. Waa tahay markan daawadayaal Warsame waa laga tacaalayaa markan daawadayaal.
Garsooraha andhoo macalinka xulka kubadda cagta ee gobolka Qoraxay markan bedel waa soo kicinaya macalin Cabdirashiid, oo markaas lagu xasuusto inuu ahaa garsoorihii kulamadii degmooyinka gobolka Qoraxay ee maamulayey kulamadii ciyaarihii degmooyinka gobolka Qoraxay, kaasoo dhawaan kusoo dhamaaday magaalada Marsin, oo maamulaya garsoore. Garsooraha kulanka maanta waa lagu xasuusanaya. Markan waa soo gelayaa, waa soo gelayaa daawadayaal, lambar 30-ka marka waa soo gelaya gobolka Erer daawadayaal, halka 99 ku daawadayaal marka uu bixi doono Afrika waa baxaya markana daawadayaal, waxaana soo geli doona ciyaaryahanka ku calaamadsan lambar 30-ka gobolka Erer daawadayaal, marka waa soo gelaya. Lambar 30-ka daawadayaal marka waa soo gelaya gobolka Erer. Markana dhexda garoonka waa maraysaa kubadda makale waatan Manuel macal Mubaxabat Yoona dhexda garoonka, ama kale Makiyaasa dhexda garoonka, Makiyaas caalami, ama kale Muxaba Maxbuuba, kubadda ku baxaysaa daawadayaal. Markana waa u taagan yahay daawadayaal, dhexda garoonka waa soo laaganaysaa, dhexda garoonka marka waa soo laaganaysaa gobolka Erer, isku dhiibasho Cabdiwaasac Erer caalami, isku dhiibasho makale waatan kubaddana markana waa taagan tahay Qoraxay dhexda garoonka, marka waa qabanaya garsoor Ibraahima. Kulanka maanta waa kulan xiiseeyo xamaasad gooniya leh labada xul, markana waa soo bandhigayaan ciyaar wanaagtii ugu dambeysay daawadayaal. Markana waa soo gelaya Sergio, waa soo gelaya daawadayaal, Sergio caalami marka waa soo gelaya daawadayaal. Lambar 20-ka waa baxaya Sergio, marka waa soo gelaya Aragsame, marka waa baxaya daawadayaal, Aragsame marka waa baxaya ya Sakariya, marka waa soo gelaya lambar 30-ka gobolka Erer daawadayaal, lambar 30 ku calaamadsan, sidoo kale Sergio lambar 10 ku calaamadsan soo gelaya Sakariya caalami macal seeska dhexda garoonka marka waa maamulaysaa kubaddaasi daawadayaal, waa u taagan yahay markan Sakariye seeska, Sakariya seeska markan waa ka ciyaaraya daawadayaal dhexda garoonka. Markan waa joogaa afka hore goolka, marka waa kan offside, garabdhaafa, garbdhaaf waa qabanaya garsooraha kulanka maanta daawadayaal. Markan waa soo laagaya daawadayaal dhexda garoonka, markan gobolka Erer daawadayaal gool waa ku horumaraya ciyaarta, qaybta ciyaarta waa lagu jiraa gobolka Qorax ciyaarta laana 0 dhexda garoonka, mar kale Khalid Farmino dhexda garoonka iskariibasha, mar kale waatan kubaddana, mar kale Khaalid Ixsaan Xabiibi Ixsaan la marka waa ku baxaysaa Ixsaan caalami, markan waa ku baxaysaa daawadayaal ciyaartan. Markan waa soo laaganaya gobolka Qoraxay. Markan waa soo laaganaya daawadayaal ciyaarta. Markan Annabiil waa taagan yahay, Annabiil caalami. Markan daawadayaal waa soo gelaya lambar 20-ka gobolka Erer. Markana dhexda garoonka waa maamulaysaa isku dhiibasho bartaxa garoonka, kubadda waa ku baxaysaa daawadayaal. Markan daawadayaal, markan daawadayaal waa lagu daray 4 daqiiqo keliya, 4 daqiiqo keliya marka waa lagu darayaa. Waa soo dhamaanaysa ciyaartu markan daawadayaal, waa soo dhammaan rabtaa marka 90 waa soo dhamaatay, 4 daqiiqo keliya marka waa lagu darayaa, gool iyo waxba. Marka waatan dhexda garoonka marka waa dhimanaysaa, markana daawadayaal kubaddaasi waa qabanayaa Aamiin dhexda garoonka, Aamiin caalami isku dhiibasho, markana waa maamulaysaa isku dhiibasho, markana waatan kubaddan Mubaarak Warsame Marwaan isku dhiibasho dhexda garoonka. Markan daawadayaal gobolka Qoraxa isku dhiibasho Speeder caalami markaa ku baxaysaa daawadayaal, Speeder caalami, Speeder caalami daawadayaal markaa ku baxaysaa. Waa soo laaganayaa gobolka Qoraxay, marka waa soo laaganaya daawadayaal. Qaybta ciyaarta waa soo dhamaanaysaa. Lambar 10-ka gobolka, lambar 10-ka gobolka Erer marka waa soo baxaya, lambar 19-ka waa soo gelaya daawadayaal, lambar 19-ka Xalane, Xalane marka waa soo gelaya, sidoo kale waa baxaya daawadayaal Bakiyaas waa baxaya, lambar 10-ka gobolka Erer marka waa baxaya daawadayaal, halka Xalane marka uu soo geli doono. Qaybta ciyaarta ayaa markan gobolka Erer markan gool waa ku hogaaminaysa ciyaarta. Ciyaartu markan gabagaba waa ku dhowdahay.
Ciyaartu markan daawadayaal gabagaba waa ku dhowdahay, 4 daqiiqo kaliya waa lagu daray. Markan waa sii dhammaanayaan 4 daqiiqo. Markan waa soo galaya Xalana Caalami, Xalana Caalami markan waa soo galaya daawadayaal. Waa isku dhimanaysaa markale dhexda garoonka, waa isku dhimasho Aamiin markale, Aamiin, Aamiin dhexda garoonka waa isku dhimanaysaa kubaddan. Markan Ixsaan Caalami, markale Ixsaan dhexda garoonka waa qabanaya daawadayaal. Speeder, Speeder Eka City waa ka soo dhex muuqanaya gobolka Qoraxay daawadayaal. Markana waa isku dhimanaysaa kubaddan, waa baxaysaa marka daawadayaal. Kubaddan markana waa ku baxaysaa gobolka Qoraxay. Ciyaartu maanta wejka waa yeelanaysaa. Ama kale Farxaan, Farxaan xidiga caalami, Farxaan dhexda garoonka, Farxaan marka waa qabanaya garsoore Ibraahim. Marka meel xasaasiya waa ka qabanaya ayaa Ibraahim Jaamac kula ka baata, waa la dhaxaadinaya garsoore waa yaaraga. Marka meel halisa waa qabanaya daawadayaal. Weynak xabiibi, weynak siisa caalami maca Sbider Farxaan xidig Suhayba maca Sergio. Marka waa maraysaa markana macalinka xulka kubadda cagta gobolka Qoraxay daawadayaal difaac waa saaraya, weerarna waa keenaya Sergio. Markan weerar waa soo galaya daawadayaal, difaacna waa saaraya, weerarna waa soo galaya. Markana dhexda garoonka waa ka soo laaganaysaa, qalbi difaac dhexda garoonka, isku dhimasho marka waa soo laaganaysaa daawadayaal. Caalami markan Speeder, Speeder maca Khaalid Budul Farmino Speeder markan waa soo laaganaya daawadayaal. Siisa caalami dhexda garoonka markana waatan isku dhimasho xabiibi la markan daawadayaal. Oo waa warsame caalami, oo waa warsame daawadayaal. Offside marka waa ahaydoo markan offside waa laga caalaya ciyaartan. Markan waa soo laaganaysaa dhexda garoonka Erer caalami, isku dhibasha makale waatan kubaddan markale Xisaan Cabdicasiis Farxaan dhexda garoonka, kubadda makale waa taagan yahay daawadayaal. Offside garabdhaaf waa qabanaya daawadayaal. Ayoobe, Ayoobe waa soo dhaliya daawadayaal. Aya Yoobe, aya Yoobe caalami, Maxbuub caalami, lambar 77-ka gobolka Erer, gobolkiisa gool waa dhaliyay daawadayaal. Yoobe bedel waa ku soo galay, goolla waa seexay. Hayeyga gobolka Erer maanta waa yahay, hayeyga gobolka Erer maanta waa yahay daawadayaal. Caalami markale Labaasa, Labaasa caalami, Yuusuf Labaasa marka marxalisa ballaad xabiibi bam la marka waa laga diidayaa. Oo markan Yuusuf Labaasa dhexda waa ka laagaya daawadayaal. Caalami markan daawadayaal waa soo laagaysaa gobolka Erer dhexda garoonka. Marka waatan waa soo laagaya Nabiil Caalami, Nabiil Caalami waata markale afkare goolka waa soo laagaya Maxbuub Yoobe caalami, Yoobe waatan afkare goolka, Yoobe caalami, Yoobe caalami bum xabiibillah. Markana waa soo laaganaysaa. Maanta maalin kale, maanta maalin kale, maanta wax kale daawadayaal. Waa soo laaganaysaa ciyaarta, waa soo dhammaanaysaa markan. Caalami Erar, caalami Fiiq, caalami Xamaro Macgay caalami marka waa soo laagaysaa daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, marka waa soo dhammaanaysaa. Markana gobolka Erer daawadayaal taariikh waa qorayaan. Markii ugu horreysay gobolka Erer daawadayaal uu soo gudbo finaalka u yimaado daawadayaal. Erer caalami marka waa imaanaysaa finaalka kama dambaysta horyaala kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Erer caalami finaalka waa iska xaadiraysaa markan gobolka Erer. Oo yaa Erer, oo yaa laga hidda Fiiq macaala daawadayaal Xamaro. Marka waa ka dabaaldegaysaan degmooyin kala duwan ee gobolada, degmooyin kala duwan ee gobolka Erer daawadayaal. Marka waa ka dabaaldegaysaan caalami daawadayaal. Markan degmooyinka kala duwan ee gobolka Erer markana waa ka dabaaldegaysaan. Maanta taariikh marka waa qoraysaa, taariikh lama ilaawaana markana waa qoraysaan daawadayaal. Gobolka Erer markii ugu horreysay aabadan taariikhda deegaanka Soomaalida uu gudbo finaalka kama dambaysta horyaal kubadda cagta gobolada deegaanka Soomaalida. Fiiq waa ka dabaaldegaysaan. Mayu maca lagahiida Salaxaad Xamar Waangaysh Xoba maca Alqubi waa ka dabaaldegaysaan. Maanta baa tahay maalin xiisad iyo xamaasad gooriya leh. Waa dabaaldegayaan taageerayaasha kala duwan ee gobolada degmooyinka gobolka Erer daawadayaal.
Fiiq waa ka dabaaldegaysaan mayo macalagahida xamaro macal waangeeyo xob macal qubi waa ka dabaaldegaysaan maanta. Gobolka Erer maanta waa dhigaya taariikh, daawadayaal. Jamaahiirta gobolka Erer maanta taariikh waa dhigayaano, waa usoo gudbayaa finaalka, waa fadhidaa gobolka Erer maanta finaalka waa fadhiyaa, daawadayaal. Iminka gobolka Erer waxaa uu sugi doonaa hadba kooda soo baxa gobolada Faafan iyo Jarar oo maanta ama iminka ciyaar dambe wada ciyaari doonaa. Kulan xiise iyo xamaasad gooriyo marka wada ciyaari doonaa. Waa anigo Cabdixakiin Xasan wadkiyo tagay saasay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.